Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogteen, Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Ramadaan wacan, Ramadaanka Ilaahaygii caafimaadka nagu gaarsiiya maanta iskale, kuwii naga aqbalaalaa naga dhigo. Ehel iyo qaraabo meel kasta adduunka joogtiin, asxaabteyda qaaliga ee walaalahay, maasha Allah, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Kula caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, waa la caafimaad qaba, waa soo nabad kacanay, maasha Allah. Inaa nabad qabtiina rajeyna, sidaan oo caafimaad qabo, nabad qabo. Meeshaan aan rabaa inaan quraac iska boobsiiyo, mashaariya reerka loo karinayaa. Waxa waaye hoola maanta ii taalo Ramadaan, isku diyaarinta Ramadaanka. Waxaa waaye ani gadaal kasoo gaar leahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hooshii aan rabaa inaan iska soo dhadhameeyo, suuqa aado hadduu Ilaahay idmo, soo adeego, adeegii khudaartii, raashinkii, waxyaabihii kala dhinaay aan rabaa inaan soo dhammaystiro maanta hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Axadna waaye, eena meelaha saaid ma u furfurno. Marka anaga Axad waxaa waaye aadaa loo nastaa, wax waa la iska jijiiftaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa, waa la nabad qabaa, Ilaahay mahadiis waaye, wax dhiba ma jiro. Idinkana sidoo kale idin rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Markaa quraacda iska dhameeya hadduu Ilaahay idmo, rabaa inaan suuqa weyn aado, khudaarta, raashinkii, wixii dhan isku soo marmaro, ma fahanteen? Qaraabo soo baxas lasoo adeegnaa, la isoo raaco. Maasha Allah, Ramadaanka isku diyaarinayna, Ilaahay hanaga aqbalo, hanaga ajiibo. Meeshaan bajaaj soo raacay ama tugtug, qof soo yaqaano. Ani boorsidee isla dheeraan ku dhahay, meeshaan jidka jabiyey lagu soo dhahay, ma fahanteen qaraabo? Suuqaa la rabaa in la aado, suuqeena weyn ee khudaarta, Ilaaha weyn aan rabaa in aado, inay khudaarta kusoo wada degato. Kongowey allaha, intii Bambaasa ila joogto way kasaayaan, intii oo aan joogina barasho wacan oo wanaagsan. Waatana magaaladeena, maasha Allah. Xaafadan way cusub tahay aan ku dhahay, magaalo cusub oo waxaan ku dhahay wada guryo miiran ah oon la gadaayo oona la kireynayo waay, ma fahanteen qaraawo? Intii Bambaaso usoo socoto soo dhawaada. Meeshaana jidka weli soconnaa magaalada, waxaan ku dhahay aan iska duuduubanayaa suuq. Waxaan intaa suuqa la gaarna, waxaan dhahay magaalada dadka asxaabtaada iyo qaraabada tusi meesha aad ku nooshahay. Waatanaa badan, bridge-ka koraa marownaa, badda ka hooseyso, bridge-ka koreeyo. Waa kanaa suuqiyaa imaaday, alxamdulilah, si loo buuxo. Waxaan dhahay dadka maxaa bilahan le maala adeegtaa walaalayaal, bisha kaleeda ma jirta miya adeeg? Waxaan ku dhahay jaam, meel la maro cariiri, saas ay tahay ee weekend sii tahay. Xataa haddii horta beri camal aadi lahay, anoo suuxa iga soo qaadi lahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kanaa meeshaan rabaa inaan cambaha ka bilaabay. Ninka cambahana wuxuu dhahay meesha anahay duuduubin, social ma jecli. Marka waa kana maasha Allah basashii haddana meesha suuqa badana basashaa soo galay. Basalaa rabaa inaan qaato hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye qaybta basashaa bilaabato maahano. Waa soo nabad noqon, alxamdulilah, Ilaahay waana soo nabad celiyey. Meeshaana qudaarta kala bixbixinayo inaan dhaqaa rabaa oo qalajiyo oo magaal kasta lagu kala xareeyo, ma fahanteen qaraawo? Maanta waxaan ku dhahay shaqada waa shaqo, alxamdulilah. Ay caagana soo gatay cusub, saddexda dabaq eh. Intana cambe iyo bambeelmada isku soo daray, halkaasna viazi, bataatigi iyo bataati macaan iyo baradhadii aan isku soo daray. Halkaas basashina koraa aan ku saaray. Marka halkaas walaaley saasa wax u kala nidaamsado, u kala hagaagsadaan ku dhahay. Waxaan soo shiiday kabsartii iyo basashii, kabsartii iyo toontii, sorry. Waxaan haddana soo shiidanaya basbaas, cambe, hal xaba cambe ceeriin ah, iyo waxaan ku daray basal iyo toon iyo cusbo yar, biyo yaraan ku darayaa. Waxaan ku dhahay waa lasoo shiidaa. Meeshaan heelkii aan shiiday. Waxaan ku dhahay maanta shiid shiidid waa qaybta shiidida, waa ma fahanteen qaraaw? Intan waxaan kusoo shiiday qorfe, qorfe aan soo shiiday. Inta xawaaji aan ku shiiday rabaa, xawaaji dhuub aan soo dubay.
Rabaa inaan shiido hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan alaabta yareed iga dhidhinayaa soo gatay. Caaganeet waxaa waxyaabaha ku qasqasanaysaa cuntooyinka soo haro aa firinjeerka kula xareysanee. Waxaan soo gatay garaafo yar oo biyaha lagu cabiro. Waxaan soo gatay dhaladaas oo aan timirta lagu shubanayo, caano miire, qaandooyinkii maraqa iyo mishaarida. Waxaa waaye shubooyinka ma lagu isku qabay caagagan aan soo gaday. Waxaan ku dhahay waa lasoo adeegay, ma fahanteen qaraawo? Garaafahaas iyo lix bakeeri, lix galaasoo wataa, labo yaryar iyo afar waaweyn, ma fahanteen qaraawo? Waa kasoo helay, waa soo qaatay. Saxamana intaas ii yaalo soo gaday, iyo kana iyo bakeeriyaal cabitaanka iyo bakeeriga shaayga, tarmuusyadii. Waxaan ku dhahay magaalada anaa soo aruuriyey, ma fahanteen qaraawo? Marka waa kaasa, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo noo barakeeyo. Intaa haysanin Rabbi ha siiyo. Caana meerihii, baasta meerka waa kana. Baasta meer qalin aan soo gatay, mid yar oo qalina ii yaalo, kaasna waxaa waaye waa u baahanahay, waa soo gatay. Iyo birta lagu dubaayay sambuuska iyo waa kana bakeeriyaashan, maasha Allah, design waayaan ku dhahay soo gatay. Iyo kana, maasha Allah, waa kana intaanaan soo gatay. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin Rabbi ha siiyo. Iyo kii lagu bixinayay sambuuska iyo burka iyo marka waa kaas, maasha Allah. Raashinkeygana waa kana, bariiska isticmaalaya keygii horaa kusoo noqday, Maxamuud rice. Waatana sokorta meeshaan kusoo shubay, waa la iska daba shaqeynaya, ma fahanteen qaraabo? Oomadana meeshaan kusoo shubtay. Ani waxyaabaha dhan waxaan ku shubtaa caagag, waa kala xareystaa. Intana waxaa noo keenay mishaaridii oo wato iyo waa kaas walaalay. Hore waa laisoo dhexgalay raashinka meeshaan kusoo wada adeega. Haddaa ilaa intaa ila soo gaarteen, khayr badan ha idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.